Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Native Somali TV. Qodobada warka Native Somali TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliyihii saldhigga booliiska degmada Jowhar, taliyaha booliiska Soomaaliya oo isbeddel ku sameeyey taliska booliiska Jowhar, shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, laba cashar oo muhiim ah oo aan ka baranay doorashadii aqalka sare ee magaalada Kismaayo, Fahad Yaasiin oo xil cusub u magacaabay Kulane, guddiga doorashada heer federaal oo war ka soo saaray doorashadii Kismaayo ka dhacday. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Yaha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilkii ka qaaday saldhigga booliiska degmada Jowhar Dhamme Maxamed Siyaad Cali Anjeex. Wareegta kasoo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa waxaa xilka taliyaha saldhigga booliiska Jowhar loogu magacaabay gaashaanla dhexe Bashiir Xasan Xalfooy, iyadoo taliyihii hore saldhigga degmada Jowhar loo bedelay taliska ururka booliiska. Taliyaasha hogaanka ciidanka booliiska deegaanada Hirshabelle ayaa waxaa la faray in ay la socdaan xilka qaadista iyo magacaabista taliyaasha, islamarkaana ay la shaqeeyaan taliyaha cusub. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow Taradhiishe, ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya 31 ruux lagu dilay howlgal ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Taradhiishe waxa uu tilmaamay in ay furteen hub ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo kala ah 14 qori oo AK-47 ah, hal qori oo ah BMK BKM, qoryaha siliga leh, ilaa haatan howlgalkana uu ka socdo degmada Buuloburte. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in howlgalka ciidanka xoogga dalka ujeedkiisu yahay sidii go'doonka looga qaadi lahaa Buuloburte oo muddo dheer ku xayiran isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Bartamihii Julaay 2021-kii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa degmada Buuloburte ka dhigay taliska ugu weyn ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka si loogu qaado duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, Jubbada Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool, xilli dalka uu galay xaalad doorasho. Howlgalka ugu xoogan ayaa wuxuu ka socdaa gobolka Mudug, halkaas oo Al-Shabaab laga saaray deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen bilooyinkii ugu dambeeyey, waxayna ciidamada dowladda ku wajahan yihiin magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Magaalada Xarar Dheere oo ah magaalo ganacsi badan leh ayaa waxaa dhowr sano gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay inuu halkaas ka soo galo dhaqaale xoog leh oo ka caawiya dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay ka wadaan gobolka Mudug. Degmadan waxaa ka jira ganacsi ballaaran oo dhinaca dalagyada beeraha ka soo baxa, xoolaha iyo weliba kalluumaysiga, oo waa qaybta ugu weyn ee lacagta adagi ka soo gasho dadka deegaanka. Waxay degmo noqotay 1972-dii, waxaana ka noqday guddoomiyihii ugu horreeyey Cabdidheere. Magaaladan waa magaalada keliya ee waxyaabihii danta guud weli ay yihiin dan guud, sidii isbitaalka, wakaaladda biyaha, iskuulka degmada, saldhigga booliiska, gurigii martida iyo wax kasta ah oo dhan guud ahaa. Doorashada Soomaaliya ayaa shalay si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Kismaayo oo lagu doortay afartii sanatar ee ugu horreysay ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo Jubbaland ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee meesha ka saaray shaki kasta oo ku saabsan in dalka ay doorasho ka dhici weyso. Doorashada Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Iftiin Xasan Baaso, Ilyaas Bedel Gaboose iyo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa wax badan ka tusmeynaysaa awoodda madaxweyne goboleedyada iyo saameynta musharaxiinta madaxweynaha. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xil cusub u magacaabay Cabdulaahi Aadan Kulane oo dhowaan uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, siday ogaatay warbaahinta. Ilwadari loo kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Fahad Yaasiin uu Cabdulaahi Aadan Kulane oo hore u ahaa madaxii shaqaalaha NISA uu u magacaabay kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga ee hay-addaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal xafiiskiisa ka soo baxay 23-kii Julaay oo uu xilka ugu qaaday Kulane ku yiri ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo ka jawaabaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci daro ah maanta looga hor istaagay in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Waxa uu xilkii ka qaaday Cabdulaahi Kulane, agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Magacaabista xilka cusub ee Kulane ayaa weli kusii haynaysa hay-adda NISA.
Hase yeeshee, ilwareedyo ku dhow dhow Fahad ayaa warbaahinta u sheegay in aysan jirin wax Kulane u diiday in uu xil kale qabto. Fahad ayaa xilka agaasimaha madaxa shaqaalaha NISA ee laga qaaday Kulane u magacaabay Cabaas Yacquub. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa ka hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, taas oo lagu doortay afar ka mid ah sanatarada maamulkaas ee aqalka sare. Gudoomiye Maxamed Ciro oo la hadlayay warbaahinta VOA da ayaa bogaadiyey hanaankii ay u dhacday doorashadaas, isagoona ku tilmaamay doorasho cajiib ah oo waqti kooban ka qabsoontay meesha. Dadaal badan ayaa ka muuqday guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka ee doorashada qabanayay. Aad bay isku abaabuleen, marka tartanku wuu wanaagsanaa, waxaana cajiib ahayd ugu yaraan in waqti intaa la eg ay howsha ku qabsoonto. Farsamo ahaan, sida ammaanka loo sugay iyo sida howsha u agaansanayd wax qiimo badan ayay ahayd, ayuu yidhi gudoomiye Ciro. Doorashada Kismaayo waxay ilofur u ahayd doorashada waddanka oo ognahay xaalkeeda sida uu ahaa iyo halka uu taagnaa. Waa guul dadka Soomaaliyeed ay horey ugu tallaabsadeen dowladnimadooda, waana hadimo aan kabadbadis lahayn, waana hadimo aan ka badbaadnay ayay jawaab u tahay, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada ka dhacday Kismaayo ay tahay bilowga doorashooyinka aqalka sare, isagoona faray in dowlad goboleedyada kale ay deg deg u qabtaan doorashada. Doorashadii waynoo dhacday, wayna dhammaystirmatay. Waa waajib hadda saaran dowlad goboleedyada in deg deg loo bilaabo soo xulista xubnaha aqalka sare, waana waajibaad annagana saaran. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya ee dalka Tunisia, Hichem Mechichi, ayaa lagu weeraray xarunta madaxtooyada habeennimadii Axadda ka hor inta uusan aqbalin inuu iska casilo xilkiisa, sida ay ilwareedyo ku dhow dhow u sheegeen Middle East Eye. Nooca dhaawaca ah ee soo gaaray ayaa ah mid aan la xaqiijin karin, maadaama aan weli ra-iisul wasaaraha la weeraray lagu arkin fagaaraha. Middle East Eye ayaa fahamsan in ay dhaawaca uu soo gaaray 47 jirkan uu yahay mid aada u weyn, sida laga soo xigtay ilwareedyo xog ogaal u ah. Dhaawac ayaa kusoo gaaray wejiga, waana sababta uusan uga soo muuqan dadka hortooda, ayuu yidhi mid ka mid ah ilwareedyada. Mechichi ayaa loogu yeeray xarunta madaxtooyada maalintii Axadda, halkaasoo madaxweyne Kais uu shaqada kaga ceyriyey, wuxuuna sidoo kale madaxweynaha ku dhawaaqay shaqo ka joojinta baarlamaanka, isagoo la wareegay awoodda fulinta dad kadib maalin ay socdeen banaanbaxyo dowladda loogu soo horjeeday. Ilaa 5000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ayaa la filayaa in maalimaha soo socda ay ka gudbaan xadka Suudaan, sida uu sarkaal ka tirsan wakaaladda dowladda Suudaan u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Tani ayaa ah mowjadii ugu dambeysay ee dadka isaga cararaya colaadda ka socota gobollada Tigree iyo Amxaara ee dalka Itoobiya, kuwaas oo kasii daray toddobaadyadii tegay. Horaantii toddobaadkan ayaa waxaa xadka ka gudbay ilaa 3000 oo qaxooti Itoobiyaan ah, taasi oo tirada qaxootiga reer Itoobiya ee ku sugan Suudaan ka dhigaysa ku dhowaad 60,000 oo qof. Sarkaalkan u hadlay dowladda Suudaan ayaa sheegay in roobab mihigaan ah oo da'aya xuduudka ay sababeen in webiga mara xadka kala qaybiya labada dal uu fataho, halkaasina ay saddex qof oo Itoobiyaan ah oo isku dayayay in ay u gudbaan dhanka Suudaan ku qaribmeen. Dagaalka ka socda gobolka Tigree ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyadoo 400,000 oo qof uu ku riixay gaajo. Dhanka kale, dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Ciidamada federaalka iyo sidoo kale ciidamada gobolka Amxaarada ayaa ku lug lahaa la dagaalanka fallaagada Tigreega ee TPLF, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaal ka soo jeeda deegaanka Amxaarada. Wararka ku saabsan dagaalada sii xoogeysanaya ayaa imaanaya iyadoo dowladdu ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah bishii hore, hase yeeshee aan dhig jalaq loo siin. Dhammaan dhinacyada ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu sii hurinayo colaadda. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay tan iyo markii xoogaga TPLF ay dib u qabsadeen inta badan deegaano ka tirsan gobolka Tigree kadib duulaankii ciidanka dowladda ku qaadeen bishii Juun.
Intaas aynu kusoo afbeerina warkii aad kala socoteen Native Somali TV. Intaan warkan war lamadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo.